Waa ii muuqataa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Laba tusaaloo yareer yaan kuu sheegayaa. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waad aragteen, dhallinyaro da'yar baa tahaye, laba madaxweyne markay isbedelayaan oo calanka labada madaxweyne qaranka ay isu dhiibaan, waxaa loo dhiibaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Micnaheedu waxaa weeyo waa badbaadiyihii dadka Soomaaliyeed, waa badbaadiyihii Dadka Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed waa.
dadka Soomaaliyeed.
Waxaa yeelay waxaadba ka garanaysaa kelmadda waxaa la yidhaha xoogga dalka Soomaaliyeed baa layidhi. Xoogga maxaan ku dhaha state hebel lama dhihin, xoogga qabiil hebel lama dhihin, waxaa la yidhaha waa xoogga dalka Soomaaliyeed baa la yidhi.
Sharafta dalka inay ilaaliyaan loogu
Sharafta dalka iyo cadowga dalka inay ka ilaaliyaan baa loogu talagalay. Looguma talagelin dad Soomaaliyeed oo degan oo amni ah oo nool oo ganacsi leh oo waxbarasho leh oo caafimaad leh oo maamul leh inta lagu duulo in ay laayaan looguma talagelin. Taas qodob waa oo sharaftii waa laga leexiyey. Qodobka labaad waxaa weeyo, haddii qofku lagu amro wax uusan ogolayn sharciga qaranka, mas-uuliyad laga qaaday berriba wuu qaban doonaa. Mas-uuliyad laga qaaday waxba maxba uma aha. Laakiin waxa weeye waxyaalaha ciidannimada lagu diido waa saddex qodob. Saddex qodob waa. Saddexdaas qodob haddaad samaysid waxba ma aadan fahmin. Waxyaalaha ciidannimada lagu diido oo amar diidada lagu sameeyo waxaa ka mid ah in dad Soomaaliyeed lagu duulo oo la laayo, waa xaaraan. Laba, waxaa xaaraan ah qofka inuu noqdo asagoo dowlad u shaqeeyo contrabandiro, kuwa calanka Soomaaliyeed lidiga ku ah iyo ummadda Soomaaliyeed, jawaasiis baa la yidhahda. Ayadana waxa weeye haddii lagugu amro ama dowlad heblo ama sidaan ama nin dowlad camiil u ah uu adiga ku yidhaahdo qaabka u shaqee, Waa inaad diiddo waay.
Inaad diido.
Qodobka saddexaad waxa weeye oo aan la ogolayn ayadana oo mamnuuca ah, hanti ummadda Soomaaliyeed ay leedahay oo adiga, maxaan ku idhaahdaa, ama aad wax ku baratay in inta lagugu amro adigu aad isticmaashid. Example, baabuur ciidanka xoogga dalka leeyahay ama ciidamadu ay leeyihiin Inaad gaar u qaadato.
inaad gaar u qaadato. Ama aad gadato.
Hub dowladdu leedahay inaad gadato, dhaqaalihii ciidanka loogu talagalay iyo systemka inaad isticmaasho, ayaduna waa xaaraan. Haddii lagugu amrana inaad ogolaato ma aha. Marka dowladnimadu sharafteeda iyo karaamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed weeyo. Innagu waxaan soo gaarnay ama xoogga dalka Soomaaliyeed aan ahayn ayada oo magaalada Muqdisho nin tuuto qabo oo labisan hadduu soo dhex maro gabdhaha ay ka daba alalaasaan oo carruurta ay daba socoto oo maantoo dhan ninkaas, maxaan ku idhaahdaa, sida ubxiyoo kale loo daba socdaan soo gaarno.
Maxabadii jacaylka loo qabo.
Muxuubada iyo jacaylka loo qabo. Marka waxaan leeyahay 12-kii Abriil baa soo dhow. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waan u hambalyeynayaa, laakiin waxaan uga digayaa oon uga digayaa wax ummadda Soomaaliyeed khatar ku ah in aan loo isticmaalin oo Sharafteeda oo ku milanka siyaasadda ay dhinac uga boodaan oo ay u diyaargaroobaan inay dalka ka dulqaadaan kuwa dadka u diiday inay beeraha tabcadaan, kuwa u diiday dadka inay caafimaad helaan, kuwa u diiday dadka inay waxbartaan, inay ka dulqaadaan baa loo sameeyey.
Ku milanka siyaasadda.
Anugu halkan nin oday ahaan nahay, jenaraal ah, waan soo noqday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska waan soo noqday.
Aad iyo aad.
Soomaali waxay wax ku tahay in laisu keeno oo la heshiisiiyo. Macno kuma samaynayso in qabiil durbaan loo tumo, in qof mas-uul ah la caayo. Maxaan ku idhaha, qof walba kasta oo Soomaali ah anigu madaxu ii saaran yahay, waana soo dhoweynayaa, laakiin waxaanan ogolayn oo marna aan liiga dhaadhicinayn qof Soomaali ah oo deggan oo waxbarasho haysto oo nabad haysto oo caafimaad haysto oo meel deggan in ciidanka Soomaaliyeed oo qaranka loogu talagalay inay ku duulaan.
Taas sharaf dhac bay nagu tahay. Ma wax aan soo marnayna ma aha. Sababta waxaa weeye, ciidanku sharaf buu leeyahay, sharaftana in la ilaaliyo ayaa wanaagsan. Marka.